Markii aynu ka doodnay dhinacyo badanna aynu ka eegnay, waxaa anoo aada uga mahadnaqahaya golaha xukuumaddu ay mar labaad ila garteen ilana ayideen in ay gar ahayd inaanu annagoo meelo kale oo kala duwan wax ka eegin, waddada keliya oo noo habboonayd ay ahayd danta dalka awgiis iyo maslaxadda qarankaba inaanu taageerno ee go'aankii golaha anna aqbalo. Sidaasuna waa sidii 3dii bisha aanu hadda ka hor ku soo saaray warqadan aan kula qaybsaday guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynahaba. Go'aankii xukuumadda aan madaxda ka ahay ee ka soo shaqaynaysay ee dalkeenna ilaa Oktoobar ilaa iyo Nofembar, hal sano oo buuxda, sidaas ayuu noqday. Waxaanu ku nimid si sharci ah oo dariiqii caadiga ahaa waafaqsan, waxaana waqti shaqadeennii ay ku gabagabowday oo aynu ku aqbalay si sharci ah. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahadnaqo ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda aan madaxda ka ahay xubnaheeda oo dhan iyo institutionska Soomaaliyeed ee dhammaan shaqadii quruxda badnayd oo muddadii halka sano ahayd aanu u soo haynay, sidii naloo ku fududeeyey, sidii naloo kugu garab istaagay, sidii naloo kugu dhiiriyey. Waxaan isla aad baanu uga mahadnaqaynaa. Dariiqaasina waa dariiqa dowladnimada dhabta ah. Kalsooni dhisidda iyo isgarabtaaggu waa kan loo maro. Isla ummadda Soomaaliyeed iyo institutionska dalka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa xukuumadda soo socotana in sidaa loo garab istaago, loo dhiirigeliyo yaan ka codsanayaa. Xukuumadda soo socota, haddii Alla idmo, oo sida madaxweynuhu ballanqaaday degdeg loo soo prime ministerkeeda loo magacaabi doono, waxaan u rajaynayaa waxsan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa howlaha badan oo u yaalla inuu u fududeeyo. Goolka siyaasadeed oo 2016-ka ee waddankeenna u yaalla oo ah in lagu gebagabeeyo in dastuur la gaaro si xor ah ummaddu u doorata ugu codaysay iyo doorasho qof qof ah in la gaaro.